أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Eebbaheen weyne waxaan inooga baryahayaa inuu ina waafajiyo xaqa. Tan kale, eebbaheen weyne waxaan ka baryaynaa oon inooga baryahayaa oo aan ka baryahayaa eebbaheen weyne inuu ka qaado dhibaatooyinka madhammaatada ah ee uu gumaysigu ku hayo Soomaalida Ogaadeen. Aamiin, aamiin. Eebbow, ducaan ku bilaabay codkayga. Eebbow, waxaan kaa baryahayaa inaad ducadayda iga aqbashid, naga aqbashid. 24-ka saac waa la ducaynayaa. Sababtuna waxay tahay waa dhibaatooyinka madhammaatada ah ee haysta Soomaalida Ogaadeen ee uu ku hayo gumaysiga madoobe Etoobiya. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 31 bisha 12aad sannaddii 2020. Waxaad moodaa bishan 31 bay ku dhammaataa. So waa maalinkii u dambeysay sanadkan weeyaan. Markaan sanadkan leeyahay waa taariikhda GC da, Gregorian calendar, sababtoo ah xidhiidh baa ka dhexeeya, macnii shaqa inaga dhexaysa, sababtoo ah tirsigani waa kii Gregorian calendar ay European ay tirsanayeen ama reer galbeedku. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan si gaara u sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin, ama gude ama dibad, meel kastoo adduunyada ay kaga nool yihiin yaan si gaara u sii salaamahaya. Waxaan rabaa codkaygan maanta ma cabari karo xilliga uu igu qaadanayo, sababtoo ah xilligaan codka bilaabay waxaan ka bilaabay sikin baan ka bilaabay. Marka waxay noqon kartaaba codkaygani daqiiqaduu noqon karaa, saacad buu noqon karaa. Waxaan dhihi karaa mid xilli xilli aan u bixiyey noqon kartaa oo macnihii taxana noqda. Sababta waxay tahay waxa aan ka hadlahayo ayaa miisaankaas leh oo weliba si gaara aniga iila sii leh. Waxaan ugu magacdarayaa marka codkaygan maanta waxa la yidhaahdo garnaqsi. Yaanu garnaqsanayaa marka? Garta yaa loo naqdaa marka? Garnaqsiga maxaa tahay macnaha? Garnaqsi waxay tahay haddii hadda qoys ubad uu dhalo, qoyskaas probleemadiisa iyo dhibaatooyinkiisa waxaa hogaamiye u ah aabbaha iyo hooyada. Aabbaha marka wuxuu iska leeyahay marka mas-uuliyaddii reerkaasuu leeyahay. Waalidku marka haddii ay wax ka xumaadaan, waalidku haddii ay macnihii horumar samayn waayaan ama probleemadooda ama dhibaatooyinkooda ay xallin waayaan, ya waxaa loo garnaqsani waa aabbihii, waa aabbihii iyo hooyadii, waalidkii baa loo ubadku u garnaqsanaya. Wuxuu u garnaqsanayaa, waxaa loo garnaqsan karaa oo kale dhibaatada qofka kugu haya kaadbooda. Hadda dowladda Etoobiya ee haysata aqoonsiga caalaminimo, ee taageerada caalaminimo haysata, ya Soomaalida Ogaadeenya dhibaatada ku haysata way u garnaqsan karaan, gartooday ka naqsan karaan. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, ya oo ay jabhaddu laftigeedu ka mid tahay, xubnaha jabhaddu Waxay u garnaqsan karaan hogaamintii jabhadda marka ay u garnaqsan karaan. Marka garnaqsigeegani waa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku hoos jirta codkoodii ya oo wejiyo badan leh, mid siyaasiyan leh ya, mid dastuuri ah oo macnihii xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tabanahayaan nidaam dastuuri ah, mid ah maxaa sababaya rajadii laga qabay iyo hankii loo qabay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dhaliilahan hadda jira, khilaafyadan ma dhammaatada ah ee cursamaya. Inkastoo anu aan aragti qabo maanta oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay makhraatima doonta too 36 sano jirsatay, maalin laga taya badan yahay inaysan jirin anuu qabo aragtidayda ya, haddana codkeegani saasuu marka garnaqsi u yahay. Waxaan soo qaadanaynaa marka eega kaba soo qaad nin baa sahan tegey, macnihii reer buu ka dhashay. Reerkaasi waxa geel baa u foofa, xoolay leeyihiin, adhi bay leeyihiin, lo' bay leeyihiin. Beeshaas marka ya hal shaksi oo ka mid ah yaa wuxuu sahan u aaday balnaq iyo meel maaragtay daaq fiican iyo waa sahan baa la yidhaahdaa, moogtahay. Shaksigaasi marka beeshaasu ka tirsan yahay, wuxuu soo arkay marka naqi ya yuu u soo arkay marka naqi naqa marka uu soo arkay iyo daaqa ayaa iskale marka isagu ma laha. Marka common baa la yidhahdaa, waa wax ummaddu leedahay. Tusaalaha waxaan u soo qaatay marka durbe waxaan u gudbahayaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya Jawaxo. Tusaalihii aan soo qaatay ahaa nin baa u sahan tegay reerkiisii, hadduuba eebbaheen weyne waafajiyey shaksi ka mid ah ama dhowr shaksi oo ka mid ahaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku hoos jira, hadday la yimaadeen fikrada war aynu samaysanno jabhad Waddani ah xoreynaho gumanimo doona oo abtirsiinteeda magaceeda markii lasoo gaabiye la yidhaahdo, markii jabhaddaas lasoo gaabinaya af Soomaali ahaanna waxaa la yidhahdaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waa markay Soomaali ahaan tahay. Markii luqadda kale Ingiriiska ah oo dhahana waxa weeyaan waa ONLF, Ogaadeen National Liberation Front baan ka hadlaynaa. Marka hadda maanta aan soo qaadanaynaa garnaqsiga shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya xubnaha Jabhadda Waddaniga, garnaqsigooda koowaad waxa weeyaan marka jabhaddaan soo qaadanaynaa. Marka jabhadda marka yaa leh? Marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya yaa iska leh? Ya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa iska leh shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysi madow ku hoos jira, ee ku hoos jiray, ee gumaygu soo gumaystay, ee soo dhibaateeyey, ee halgamadii magaca loo bixiyey qoriisku dhiibadkaa ee dheeraa, ummaddaasaa iska leh. Taas waad igu raacsantihiin soo maaha inay ummaddaas iska leedahay? Yani shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku hoos jiraa iska leh, taa ma igu raacsantihiin? Taa maad igaga hor imanaysaa? Waa maya. Taa waan ka midaysannahay. Mar haddaan taa ka midaysannahay, marka yaa xaq u leh marka inay ilaashadaan? Marka yaa xaq u leh? Kow, shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo isku duuban baa xaq u leh inay ilaashadaan, sababta waa kuwii taageerahay. Waxaan hubaa halganku intuu socday, halganka hubaysan baan sheegayaa, intuu socday yaa waxaan hubaa in Soomaalida xitaa laftigeeda laga qaadayo qaaraanka iyo xoolaha lagu dagaalamayo, lagu halgamayo, eegada laftigeeda laga qaadaa. Marka Soomaali baa iska leh. Yaa gaar ahaan sii leh? Marka gaar ahaan waxaa sii leh yaa xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka waxaan kala saaraynaa marka garnaqsigan, waxna waxay gaar u yihiinoo hoos hoos, waxaa la yidhi hoos hoos bay jabhaddu ay u sii leedahay waxyaabo gaara inay ka wada hadasho iyadu, oo waa iyadu xogo gaar u ah. Waxna waa wax aynu si public ah oo si caana aan uga hadlayno. Waxaa sida caanka uga hadlaynaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa la ina xamanahayaae, ya adduun weynihii baa ina xamanahaye, ya Soomaali weyn baa ina xamanaysee. Waxay inoogu xamanaysaa waa la inoo hanweyn yahay, eegaa la inoo hanweyn yahay, waa la inoo hanweynaa, waa la ina taageersanaa. Shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya waa ina garab taagnaayn intooda badan, inkastoo ka saarahayo xukuumo yar yar oo markaa waxaan dhihi karnaa xukuumadu, rijimadu ya Wax ka soo qaad ma laha, laakiin waa shacabka. Shacabka markaan ka hadlayno, aan soo dhaadhaca marka. Yaa iska leh? Yaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen, gaar ahaan waxaa sii leh xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen. Weli waxaan la sii hadlahayaa oo iska leh kaadiriinta Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen. Aan soo dhaadhacna marka. Lexjecladii yaa waxay dhalisay wax la yidhahda dawada. Maaragtay, dawadu waxaa jirta wax la yidhahda side effect wax la yidhahda ay leedahay. Dawooyinka qaarkood inta badani waxay leeyihin side effect. Shay kastoo macaan ama fiican oo la iska badiyana, isaga laftiisuna wuxuu leeyahay turxaantiisa, wuxuu leeyahay dhaliishiisa, wuxuu leeyahay side effect buu leeyahay. Markaan hadda markaa shaksi jeclaado, anuu aan aad u jeclaado inaan xad dhaaf ya, waxaa jira marka xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreyntu heer waxay gaadhayaan marka ay ku tilmaamaan xubno jabhadeed ya inay yihiin hogaamiyaal ruuxi ah. Ruuxi ah xaggee laga keenay? Maa maxay kelmadda ruuxiga xaggee ka timid? Ya sababta taa hore wey waxaynu u nidhi halyey ma jiro. Halyey macni waxaa la yidhaahdaa markii Eebbaheen weyne waafajiyo ummaddaasi ay jabhad sida ONLF oo kale yeelato. Waxaan ka hadlaynaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo waxaan ka hadlaynaa ummaddaasi markay yeelato hoggaan wanaagsan, markay yeelato ya hoggaankaasi markuu gaadhsiiyey guushii kama dambaystahayd ayaa waxaa la qaataa marka waxaa la dhahaa waa hogaamiye ruuxi ah. Marka miyaan siyaasadaynaynaa? Marka ma nafteennaynu khayaanaynaa weeyaan? Maanta aan soo dhaadhacno marka nidaamku jabhaddani ku samaysantaa waxay tahay, ma aha wax shaksi hadda nool uu keligii keensaday ma aha. Ya waa wax ku yimid xanuunka iyo dhibaatooyinka culayska ee xasuuqa leh, ee dilka leh, ee aaska leh, ee jirdilka leh, ee maskixiyan iyo physically shacweyne Soomaalida Ogaadeen ku soo dhacay, ee weliba loo samaystay jeelkii aan taqaaneyna Jeel Ogaadeen ah. Ya xanuunkaas iyo dhibkaas iyo jabhaddani ku timid. Marka waxaan marka rabaa inaan soo kala qaadqaadno oon isku ifinna. Marka waxaan isku ifinaynaa Jabhaddan Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya shirweynaheedii koowaad markii ay ku qabsatay gudaha Ogaadeeya ay samaysatay nidaam kala dambayn, dastuur, xeer, ciidan Waddani, kaadiriin, shacabweyne taageersan. Yaa isla xilligiiba waxay fursad heshay activity iyo kartidii ay lahayd iyo daacadnimadii iyo rabitaankii shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya ayaa waxay ka dhex aragtay jabhaddu ama ay tahayba fursad dahabi ah oo yaa nidaamkii la dhihi jiray regimekii EPRDF ee ay hogaaminaysa TPLF ee uu hogaamiyaha madaxa adagi ee falsafistaha ah yaa ee aranigii beeray iyo cudurkuu ku beeray ummaddan iyo dhibaatadu Soomaalida Ogaadeen u geystay iyo dhammaan Soomaali dhibku u geystay, Meles Zenawi, qabriga lagu cadaab. Macnaha waxaan ka hadlayaa xanuunku dadka u geystay falsafistahaasi, yaa nidaamkii uu qoray ee uu dejiyey ee isagu buliga u ahaa ee maskaxda falsafadda ahee reer galbeedka iyo siyaasadda dimuqraadiyaddan kuwan isku sheegaya ay inta guri ku garab istaageen ay ku taageereen. Yaa sidaas lagu taageeray cudurkuu dhaliyey. Yaa intuusan fikraddiisii ugu dambaysay intuu shirka iskugu yeedha odayaasha uu ku burburinayay nidaamka oo uu rabay inuu kala qaybiyo ahayd, waxaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya shacabkeedii u diyaarisay in afti laga qaado. Ya nidaamkaasi marka EPRDF ya waxaa ku qoraa qodob la yidhaahdo 39aad oo ethnic democratic regime ah, federalismka ah, ethnic federalismka hadda jira ah. Macnihii TPLF waxay ahayd, Tigreegu wuxuu ahaa qoomiyad, Soomaalidu qoomiyad bay ahayd, Oromadu qoomiyad bay ahayd. Qoomiyadahaasi marka waxay higsanayeen wuxuu ahaa qodobkaas 39aad. Qodobkaas 39aadna ee dastuurkaa ku yaallayna waa makhraatimadoonta waxaa ku go'ay Eritrea ku go'da ku faa'iidaysatay. Yaa Fikraddiisiina way shaqaysay. Meles Zenawi waxay ku shaqaysay TPLF. Waad aragteen inay saamam iyo hub iyo wax walba ay geysteen. Ya waatan eega marka nidaamkii noocaas ahaa totally waxaa bedelay. Waxaan halkan ka tilmaamahayaa inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaheeda jabhadda iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee garnaqsanaya, ya ee cadow u garnaqsanaya, ee hogaaminta jabhaddiisa u garnaqsanaya, garnaqsigani ya wuxuu xog ogaal ka yahay oo u og yahay oo shacabweynaha og yihiin oon maanta anuu afkooda ku hadlaya, ya inay nidaamkaa 1992-dii ya ay ku guulaysatay doorashada markay dhisatay nidaamkii ay ku guulaysatay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee dowladnimadeeda dhisatay ee 84% ay ku guulaysatay. Nidaamkii ay samaysatay waxay tixgelinaysay oo rabtay inay ka faa'iidaysato qodobkii ahaa 39aad. Waayo, su'aalan is weydiinna marka, qodobkii 39aad xagguu ku dambeeyey eega? Marka wuxuu ku dambeeyey ya inay dhulka lala simo, ya in TPLF dhulka lala simo, in fikirkii nooca ahaa dhulka lala simo. Waxaa soo baxay nidaam la yidhaahdo ya EPP. EPP muxuu u taagan yahay marka? EPP wuxuu u taagan yahay, anoo soo koobaya oo fursadda soo ururinaya, EPP wuxuu u taagan yahay barwaaqaynta Etoobiya oo hal party ah oo midnimadu ay muqadas tahay, in isaga lagu soo biiro mooye wax shaqaynahayaa uusan jirin. Sidaa awgeed waxaa la yidhi ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabin u qoolays la iskama didshee, waa la isku kala daadshaa ah baa la inagu bilaabay. Marka waxaa la inagu bilaabay xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ama shacabweynihii Soomaalida Ogaadeenya 27kii sane ay soo halgamayeen, 27kii sane u dambeysay xabadda soo ridahayeen, way taageersanaayeen. Shacabweynahaasi waxay yaqaaneen hal shaqo. Shaqadaana waxaa qabanahayay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, hooyada xaabada guranaysa, 100ka shilin ee laga soo qaado taageeradeedu halgankaasi ku socday. Xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenyana, ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya jawaxana waxay ahaayeen ciidanka waddaniga hay-adda ugu sarreysay ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya yay ahayd. Ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa gudaha Ogaadeenya ka dagaalamaya. Wuxuu ku dagaalamaya qoriga caaradiisa. Waxay hooyooyinka xaabada guranaya ka taageersanaayeen. Marka waxay ku taageerayeen taageerada 100ka shilina iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya ku nool, including Soomaalida laftigeeda ayaa taageeraysa. Waxay noqotay marka arrintaasi wax la yaqaano oo la qabto. Waxaan dhihi karaa marka hoggaanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oon ka soo bilaabi karo 1992-dii hadduu shirweynihii koowaad ahaa, 1992 ilaa 1998 ajendahaa soo shaqeeyey EPRDF intee weerartay dibadda ay u baxeen. Ajendahaasi muddadu soo shaqeeyey wuxuu noqday waayo arag, wuxuu noqday inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iskaashadaan, inay ku halgamaan. Saddexdii halkudhigi ahaa mintidnimo, mintid, isku tashi, guul, Allahu akbar bay qaateen. Kadibna 1998-dii ayaa waxaa bilowday ajendihii labaad. Ya ajendahaas wuxuu soo shaqeeyey 1998 ilaa iyo 2018. Ya waxaan dhihi karaa waa muddo 21 sano ah. Ya muddadaas hoggaan ka mid ahaa hoggaamadaasi wuxuu ku guulaystay wakhti dheer oo la siiyo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka ummad aan xor ahayn ayaaba markii ay xukun qabtaan ayaa hadda waddankan anu aan jooga waa 3 sano xukuumaddu. Ya waddamada adduunyada kalena waxay u badan yihiin 4 4 sano, wax 5 sano xitaa gaadhayaa ma jiraan. Yani hadday u bataanba waa 5 sano. 21 sano ya fikirkii ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayuu halganka ku soo socdaan dhihi karaa. Sidaa awgeed meeshaasoo lama dhihi kara marka hoggaanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta waxay ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya tixgeliyeen waa ummad fiican oo ogol hoggaamin. Sidaa awgeed 21kii sano waxay ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ogolaadeen inay hoggaamiyaan ya xubno Jabhaddii ah oo ay u aqoonsadeen inay hoggaankii yihiin, xubnahaasina waxay u badnaayeen dibadaha iyo jaaliyadaha dibadaha ay joogeen. Sidaa oga aan isweydiinna marka, xubinka jabhadka ah ee dibadda ku nool, ee ubad haysta, ee carruur haysta, ee political refugee ku tegay dibadaha, yaa shaqada u ooleysa maxay tahay weeye marka? Ma la shaqayn kara weeye marka ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee habeen iyo maalin aan seexanayn, ee naftiisii iyo maalkiisii iyo wakhtigiisii sidii loogu talagalay u fulinaya, iyo muwaadin dibadda u baxay oo laga sugahayo inuu u noolaado sida dadka xorta ah? Sababtoo nin xornimo doona ayaa wuxuu leeyahay, dibadda markaan u baxo waxaan rabaa inaan u noolaado yaa sida dadka xorta ah. Sidaa awgeed dibadaha markii la tago laba shaqaa jirta, horeyna waynu u sheegnay innagu. Waxay tahay, markuu dibadda u baxo saddex buu noqonayaa qofku, shakhsigu wuxuu noqonayaa siyaasadaha. Marka haddaan barbar dhigo siyaasaddii gudaha Etoobiya iyo waddankan aan ku noolahay, waxaa u dhexeeyaan dhihi karaa difference ah 500 years difference ah. Sidaa awgeed xubinkii jabhadka ahaa ee dibaddii u baxay, markuu dibaddii u baxo ya saddex midun buu noqonayaa: inuu waxbarasho aado kow, waayahay saacadihii waxbarashada uu ku maqnaa yaa guminimo doon u ahaa? This is the question. Shaqadu waa labo: full time wax la yidhahdo, full time buuba u shaqa tagayba, McDonald iyo KFC iyo warshadihii iyo SSR, SSTV, waxa kumbaniyaashii magac lahaa buu u shaqa tagay, full time buu qaatay. Ya nin full time qaatay guminimo doon miyaa marka? Yaa shaqadiisa ugu maqnaa? Ya casual time buu qaatayba oo toddobaadkiibuu wuxuu shaqeeyaa 3 ma 4 maalmood. Ya 4-taa maalmood miyuu marka guminimo doon yahay? Marka meesha waxaan dhihi karnaa marka wuxuu ahaa laga soo bilaabo ajandihii koowaad ilaa ajandihii labaad ee 1998 Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa halgamaya ciidankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa. Barnaamijkiina wuxuu soo afxidhmay sannadii 2018. Meesha marka hashu maanka iyo gadeel laga afgaran layaha waxay tahay nidaamkan Etoobiya marka ee cusub ee EPP. Yaa meeshaan usoo dhacdhacaya qaybtan waxay tahay marka garnaqsigayga ah, waxaa jira waxyahaaga markii uu caqiido ama formulo laga dhaxlay Ingiriiskii iyo reer Yurub ya ayaa wuxuu u dhaqan galay sidii loogu talagalay, ya sidii loogu talagalay u dhaqan galay. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa marka aan u soo dhaadhace qaybi oo xukun. Eraygu waa qaybi, waa hal eray, qaybi oo xukun. Ya eeg, waa laba eray weeyaan, way fudud tahay. Halkudhigga marka ah uhurid naf, maal iyo wakti, iyaduna waa halkudhig. Marka haddaad halkudhig aragtaan, shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeyo een u garnaqsanayo, een gartoodii codkoodii ku hadlahayo, qaybi oo xukun yaa inugu fillaatay. Marka sababta inugu fillaatay waxay tahay qaybintii Yurub ay shanta inoo qaybisay bay ka bilaabatay cudurkeennu. Say u soo socotay marka markii la burburinahayey rijimkii dowladdii hore ee Soomaaliya, dowladdii Mingista Xayle Maryam ee Itoobiyana isbeddelka lagu samaynayay, nidaamkii Etoobiya oo dhan waa international, waa isbeddel. Ya burburkii la burburiyey beesha caalamku ay qayb ka ahayd burburkeedii, cudurradii ka dhashay waa kuwan Soomaalidu la sii qayb qaybinayo ee waaxa waaxa loo sii qaybinayo. Waxaa loo qaybinayaa dumar iyo rag baa loo qaybinayaa, oo waa waxyaabaha casriga ah. Eegga waxaa loo qaybinayaa marka hadda waxaa la qaybiyey oo la dhex galoon dib ugu soo noqonayaa. Markaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ka imaado, xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan ina tusahayaa yaa si fiican oola socdo oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya yaa waxay maraysaa in jabhadda laftigeedii cudur lagu dhex riday. Waxa cudurka ku dhex ridahaya ee khilaafka dhalinahaya ee qaybinaya waa gumaysiga madow ee Etoobiya. Ya waa gumaysiga madow ee Etoobiya. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa marka, bal waxaad u fiirsataan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya Dastuurkeeda jabhadda shirweynuhu waa hay-adda ugu sarraysay. Shirweynuhu wuxuu sameeyey dastuur, wuxuu sameeyey golo dhexe, wuxuu sameeyey guddi fulin, wuxuu sameeyey xeerar, xeer hoosaadyo. Xeerarkaasi waxay sii baxeen hay-ado kala duwan. Ya jabhadda waxaa ka mid noqon kara waa islaami, waa dastuur islaami ah. Xubinkii qaangaadha ee fayow, ee maskaxdiisu fayowdahay, ee aan isticmaalaynin maandooriyaha, ee ka soo bixi kara shuruudaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta taageera, kaasaa noqda xubin jabhadda ah. Sidaa awgeed nidaamkii nooca ahaa gumaysigu u soo dhaadhacay. Ya gumaysi markuu u soo dhaadhacay, aragti gaabnidii waxay keentay inaan tixgeliyo kaba soo qaad xilligii gumaysiga nidaamadii uu inoo soo sameeyey. Ya nidaamkii inoo soo sameeyey gumaysiga madowga Etoobiya, nidaamadii wuxuu soo sameeyey tiradoodii hadda waynu heli doonnaa. Magacu inoo bixiya kilil buu ahaa EPRDF. Kililkii waxay inoo samaysay madaxweyne lasoo dirsaday ee iyaga soo sameeyeen, haddana mid kale oo ay soo sameeyeen, haddana mid kale ay soo sameeyeen. Eega maxaa ugu dambeeyey? Labaa ugu dambeysay. Mid in eley waha guduhu ku jiraa, midna waa kan eega lasoo sameeyey Etoobiya. Ururka barwaaqa sooraynta Axmaarada aaminsan inay sarraynta Axmaaradu leedahay waa kan dhiigga u qaadahaya. Waa masale aana dhicin weeye. Ya waa kan ku faraxashay ciidamadii ay Ingiriisku maalgelinahayeen ee Liyu Booliskii adiga lagu sameeyey ee Ina Iley maanta uu xabsiga ku jiro. Ya sidaa awgeed waxaan ka wadaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ya hadday aragtideedu gaabato, ya ma waxaa lagu madadaalina shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya waxaan jirin. Sababtoo waxaan kal hore tusaale waxaan u soo qaadanayaa ya meeshii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya laga rabay inay ajandayaashii caalamiyeeyaan. Ya marka waxaan isku ifinaynaa inay qaybintu ku socoto Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo qaybi oo xukun labadaa kelmadood ay shaqaysa baan inoo sheegayaa, oon gartayda kusii naqsanayaa, anigoo ku hadlaayo codkii xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ku hadlaayo codka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee dhibaatooyinka madhamaatada gumaysiga ku soo haysteen. Bal ila eega marka, ya waxaad ila eegtaan shirweynaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa hay-adda ugu sarraysa halganka, waxay ansixisaa dastuur. Waxaa marka iga yaabiyey aniga shirweynihii ugu dambeysay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee Goday ka dhacay, awoodda hogaamiyaha jabhadda la siiyey wuxuu noqday waa hogaamiyihii ugu awood sarreeyey. Marka dastuurka iyo shirweynahaasi awoodda uu jabhadda siiyey hogaamiyaha jabhadda waxaa ka mid ah inuu sameeyo golo dhexe, inuu sameeyo guddi, magac guddi sameeyo isagu. Ya awooddaas lagu siiyey markaa ya say u dhici kartaa marka inay dastuurkii jabhadda ee qodobkii aftida ahaa, kaba socon hadda calankaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya in la bedelo, afti laga qaado shacabweynaha lagu bedeli karaa? Ya astaanta jabhadda waxaa lagu bedeli karaa afti laga qaado. Meesha waxaan dhihi karnaa marka arrintan la leeyahay xisbi siyaasi, marka ya xisbi siyaasi meesha wuxuuba quraanshay ku quuso waxaaba ka baxay meeshii cer iyo dhul saam iyo meel walba iyo dowladihii adduunyada iyadoo kaashanaysa Etoobiya yayba tirtitayba TPLF. Ya waxaan idhaahdaa waa nidaam xisbi hal ah ilamaa lagu midoobana shuruudihiisa waxaa ka mid ah ya waa inaad la midowdaa. Meeshaana waxaan idinka ifinayaa guddiga doorashooyinka ya iyo Etoobiya Mirjaa Board ay dhahaan. Ani maba rabinba inaan afka aan carabkayga ku soo celceliye. Guddigaasi bisha Taxasaas la yidhaahdo ay hadda ku jiraan taariikhdu qorayso, waxay ku xuseen lix urur, lix urur, afar urur ay ONLF ka mid tahay. Waxay soo qoreen inay shuruudihii laga rabay oo percentage 39 baa u qoran ONLF. Ya afartaa urur oo ay leeyihiin shuruudihii laga rabay 39 bay keentay ONLFtu, oon anuu fahmi waayeba habka uu qoranya, sababta qoraalladu ma qeexna, waa indirectly weeyaan, not direct, ma cadda.
Iyo laba urur oo sidoodaba ay loo leeyahay ma jiraan. Ya marka haddiiba systemka EPRD, systemka EPP ee aragtida falsafadda Madhamar iyo himilooyinka gumaysiga Etoobiya uu yahay inayna jirin wax la yidhaahdo ethnic federalism oo qodobkii 39aad meesha laga saaray, yaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya dastuurkeedii qalinkii qoriga ahaa ayaa la rabaa marka sidii loogu talagalay inay u shaqeeyaan. Sidaa awgeed xaggee laga keenay marka in ya awoodda ku tagrifalka ah ee dastuurka jabhadda ya la leexin karo oo qaybinaho waaxiyihii la dhammaynayo? Arrimaha marka iga yaabiyeen codka shacabweynaha ama xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya aan u hadlahayo, waxaan rabaa inaad ila aragtaan. Bal u fiirsada, halgamayaal, shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeyow, halgankani ma la joojiyaana bannaanba, la jiifiyaana bannaan? Haddaan anu lexjeclaawo ahay oon curiyaashii halganka ahay, yaa ma waxaan xaq u leeyahay oon waddadii khaladkahayd baan dadka marini oo ma anaa marka macnihi ma anaa la igu riyoodo, ma anigaa hogaamiyaha ruuxiga ahaa? Waayaha waxaaba soo baxayeba hogaamiyaha ruuxiga ah, yaa falsafistaha Abiy wuxuu aaminsan yahayba in isaga hooyadii ugu riyootay inuu Geeska Afrika barwaaqaynayo, ya oo macnihii riyuu la soo kacaya, waa riya waxani. Sidaa awgeed hogaamiyaasha ruuxiga ma waxay la yimaadeen inay majara habaabiyaan halganka? Meeshaasaa marka isla tuur ay noqonaysaa. Yani isla tuur waxaa weeyaan markii aragtidu gaabnaato, markii xal la waayo, ya aan ka nimaadno. Marka lama faragelin karo qodob dastuuri ah. Hashaas maandeeqa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iska leedahay, ee dastuurka leh, ee calanka leh, ee astaanta leh, lama faragelin karo. Sidaa awgeed xaggee laga keenaa marka? Ya xaggee laga keenaa? Xaggee laga keenaa astaantan feega ah? Xaggee ka timid? Su-aashaas waa su-aal aan weydiinayo shacabweynaha Soomaalida Ogaadaya iyo xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya. Astaantaas feega xaggee ka timid? Ya astaantaa feega xaggee ka timid? Markaan leeyahay codkan inuu iga kala go'o ma rabee. Halgamayaal, ila eega, ila eega. Ya astaantaas gorgorka iyo qalinkii, ya maxay u taagan tahay? Goormaa la ansixiyey? Goormaa afti laga qaaday shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya? Ya goormaa xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya? Marka shirweynihii ugu dambeeyey ma awood buu hogaaminta jabhadda u siiyey inay astaantii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya noocan lagu bedelo? Bal u fiirsada marka, halgamayaal. Ya saad halkaa ku aragtaan, halgamayaal, saad ku aragtaan astaanta jabhaddu ee dastuurigihi waka qalin iyo qori, laba caleemood oo iska soo horjeeda, xidig dusha ka saaran, yaa dheegga hoose oona laf ku qoran tahay. Haddii marka Etoobiya EPP ay dastuurkeedii iyo xeerkeedii iyo nidaamkeedii ay ka dhigatay waa muqadas, ya midnimada Etoobiya waa muqadas. Ya hadda meesha waxaa ka baxaya marka looma samayn karo calan iyo gorgor iyo beenbeen, hoolaal ma noqonayso. Dastuurkana ooma kuma u tagrifali karo shaksi ama hal xubin kuma tagrifali karo. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa maanta waxay taagan tahay, maanta Etoobiya ugu liidataa ma sababtoo maalinkaan halganka hubaysan bilaabaynay, hooyada xaabada guranaysa 100-ka shilin aan ka qaadna iyadoon hayninba, yaa gumaysigu la dagaalamahayo.
Ya ayaa mintidnimo aan halganka halkan ku soo gaadhsiinay. Sidaa awgeed maanta maalin laga qiimi badan yahay ma jiro. Aragtidii baa gaaban. Wax la yidhaahdo doorasho Etoobiya oo ka soo socotaana ma jiro. Meesha waxaad garab dhigtaan marka mar haddiiba daaqadii laga laalayba nidaamkii federaalismka ahaa, Itoobiyana ay la timid barwaaqaynta, Itoobiyana loo qaybinayo mi'raab iyo dabuub iyo waxa afarta jiho loo qaybinayo, ya Itoobiyada waqooyi, Itoobiyada koonfureed, Itoobiyada bari, Itoobiyada galbeed, waxaas loo qaybinayo. Meesha wuu ka baxay qodobkii 39aad. Qodobkaa 39aadna nidaamkii xisbiga ahaa buu ahaa, balse Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyadoo gubinimo doona ayay nidaamkii ku guulaysatay. Marka maanta dib baan u noqonaynaa. Sidaa awgeed codkeygana waa garnaqsi, yaa xaq baan u leenahay inaan ka hadalno, yaa marka ha loo soo noqdo. Marka waxaan dhihi karnaa marka maanta marka Ina Ilay hadduu godka ka soo baxo, yaa ma duruuf baa aniga ii ogolaysiin inaan Ina Ilay iyo wax la mid ah aqoonsado? Ma waxaan aqoonsan karaa marka ninka irba dhiigga u shubahaya, yaa Axmaara aqoonsan? Sidaa awgeed garnaqsigayga waxaan ku baraarujinayaa fadhiga ha laga kaco. Dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya fadhiga ha ka kacdo, aragtideeda ha dheerayso, keedkeeda ha ka faa'iidaysato, keedkii ummadda ha laga faa'iideeyo, hana la caalamiyeeyo. Waxaasoo dhanna waa haysataa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Fadhiga ha iskaga kacaan. Yaa Jigjigaan intaan ku shiraa waxaan dhahayaa waxaa shirahaya ururo, waxaan u shiraynaa doorashada saanu ku gelinayn. Waxba kama jiraan, wax doorasho la yidhahdaa ma jirto. Yaa waa quraanjay ku quusa weeyaan. Yaa wax doorasho la yidhahdo Etoobiya ka soo socota ma jiro. Etoobiya nin bay samaysatay, ninkiina dhiiggii buu u shubay. Ya waxaana la leeyahay madaxweyneaad noqonaysaa. Ya heerkaas ayay maraysaa. Marka gumaysiga Etoobiya ha dhaco, Soomaaliga Ogaadeen ha xorowdo, isu soo noqodo wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmeda. Fadlan waxaan idinkaga tegahayaa oon leeyahay oon idinkaga tegahayaa halgamaaga codkiisa. Waxaan idinkaga tegahayaa fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Insha Allahna guusha kama dambaysta ah waa la gaadhayaa. Insha Allah guusha kama dambaysta ah waa la gaadhayaa. Waxaan xusahayaa halkanna oon idin leeyahay haddaad fursad u heshaan halgamaaga codkiisa dhegta la sii raariciya. Barnaamijkeenina intaas ku egyahay. Isu soo noqdo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.